Waxaa maanta duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo dhoweyn loogu sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xodey. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb ahaa badiba isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal. Xogayaha gobolka, duqa degmada Boorama iyo gudoomiye Xasan Ciid oo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaynu maanta halkan u joognaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xodey, oo aynu ku soo dhoweyno gobolkii Awdal, innagoo soo dhoweyntiisa u nimi Gorayo Cawl.
Waxaynu maanta halkan u joognaa waxa weeye waa soo dhoweyntii badhasaabka cusub. Guddoomiye, ku soo dhowow Mudane Maxamed Xasan Jaamac, ku soo dhowow gobolkii Awdal, ku soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow gobolkii nabadgelyada, ku soo dhowow dadku jecel oo kuu heelan. Guddoomiye, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhaqanka, aqoon-yahanka, dadka kala duwan ee badhasaabka maanta nala soo dhoweeyey.
Maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweyntii badhasaabka cusub, walaalkay Maxamed. Maxamed, ku soo dhowow gobolkaagii labaad. Waa gobol ilbaxnimo leh, gobolkii aqoonta, waa gobol wada jira nabaddiisa iyo dadkiisa iyo horumarka, iyo waa meeshii laga istaadhay Somaliland. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad furan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal oo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey ayaa waxa uu yidhi:
Dabcan maanta waxa weeye kelmaddaydu waa mahadcelin. Wixii dambe waxaynu u dhiganaynaa insha Allahu tacaala xafladda xilwareejinta. Wax badan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in gobolka Awdal runtii uu ka qabsoomo, innagoo wadajir iyo midnimo runtii ku doonayna horumarka. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu inala garab galo. Hadalka intiisa kale waxaynu u dhiganaynaa xilwareejinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tadowliga ah iyo dadweynaha maanta oo dhan halkan taagnaa soo dhoweynteeda. Waynu wada tashanaynaa, wada tashi iyo tala wadaag baynu gobolka ku horumarinaynaa. Isbeddel baa qaranka ka dhacay. Isbeddelku muu ahayn in madaxdu isbeddesho, laakiin waxaa loo baahan yahay ilaa tuulo ilaa deegaan in dalku horumar iyo isbeddelku ka muuqdo. Taasaana gobolka Awdal madaxweynuhu iigu igmaday, anoo ku faraxsan inuu maanta ii doorto inaan badhasaabka gobolka ka noqdo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gobolkii Awdal ee aan jeclaa, saaxiibada badan ku lahaa. Muddo badan baan dowladda ku jiray, saaxiibo badan baan ku leeyay. Aad iyo aad iyo aad baan insha Allahu tacaala ugu faraxsanahay. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.